Wararka naga soo gaaraya inta udhexeysa gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu arkay in ka badan lix gaari oo kuwa Leyla Calaawiga ah oo ay saaran yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwa oo siyaabo kala duwan looga shakiyey inay ku socdaan dhalinyaradaasi. Hase ahaatee, laamaha ammaanka ee markaa degmooyinka Matabaan iyo Guriceel ayaa baaritaano ka wada aagga markaasi gawaaridaasi ay ku wajahan yihiin. Dhalinyaradan ayaa doorkii hore looga shakiyey in ay yihiin ama ay qeyb ka yihiin ururka Al-Shabaab. Sidoo kale shakiyo waxaa jira ama tuhno ku aadan inay dhalinyaradan yihiin tahriibayaal wadanka isaga baxaya, sidaa daraaddeedna ay gawaaridani usoo qaadeen. Dadka baabuurtan Leyla Calaawiga saaran ayaa tiro ahaan ku dhadhow 50-meeyo sida maqaalka lagu sheegay, waxaana weli baaritaano xoogan ee ka wada deegaanadaasi ciidamada laamaha ammaanka Galmudug iyo qeybo ka mid a Hirshabeelle, sidaa ay wararku nagu soo gaarayaan. Inta badan waxaa jirta gaadiida dhalinyarada safara ugu kala qaada si ay uga tahriibiyaan gudaha dalka wadamada jaarka. Hase ahaatee, waxaa muuqata in baabuurtan ama gaadiidkan ay ahaayeen kuwa dhalinyaro sida, waxaana cabsi weyni ka jirtaa deegaanka oo looga baqayo in ay yihiin xibno ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u gelaya deegaanadaasi.